Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey wadooyin la sheegay in howlo ay ka socdaan, kuwaasoo isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixin ku saabsan arrintan noo soo diray.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka, horumarinta jidadka Somaliland, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay welinayaan xubno ka mid a xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada, agaasimayaal guud, maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, duqeytiya, sidoo kale xubno ka mid a guddiga xilligan gacanta ku haya dhamaystirka jidka weyn ee Itoobiya xidhiidhin doona magaalooyinka Hargeysa, Salaxley ilaa deegaanka Inaguuxa oo dhaca xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, islamarkaana dadka qaarkii u yaqaanaan dariiqa jidka cad, ayaa xili hore Osaaka kormeer dheedheena kusoo maray ilaa hadda halka uu marayo dhamaystirka jidkaasi oo wejigiisii saddexaad xilligan galay. Jidka wadada cad oo dabiiqadii sanadkii 1939-kii la hirgeliyey, kana mida dariiqyada ugu faca weyn marka la barbardhigo jidadka ka gudba deegaanada dhulka Soomaalida, ayaa jid waraabin kara haddiiba lagu guulaysto dhammaystirkiisa wadamo dhowra oo ku yaala bariga Afrika, kuwaasoo qayb ka yihiin wadamada Itoobiya, Somaliland, Kenya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii laga soo gudbay si xawliya u soconaysay dhammaystirka jidkaasi oo dhaqaale la ururinayay loogu talagalay in lagu dhammaystiro, iyadana xukuumaddu dhankeeda ku garabsiinaysa guddiga xilligan gacanta ku haysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dariiqan dhismihiisu soo maray Ismaaciil Yuusuf Cismaan Shiine, duqa degmada Salaxley, Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, gudoomiyaha guddiga dibudhiska jidkaasi, iyo sidoo kale Maxamed Cali Geedi, gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan oo mashruucana la kormeertaan. Runtii dadka, maxaan ku dhahday, deegaankan iyo dadka kale reer Somaliland ee waddadan wax kusoo tarayba aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Uga qaateen. Hadda waxa inoo samaysan oo carakaawo ku samaysan tahay 60 kilomitir iyo barhkan la kala bixiyey iyo 7 kilomitir oo aan weli la kala bixin. Marka waxa weeyaan 13 kilomitir, 14 ayay noqonaysaa inta maanta marka lagu daro. Waxa inoo hadhay waxa weeyaan 7 kilomitir in carakaawadii la dhigo, lana kala bixiyo, lana garaaco. Waxaanan aaminsanahay sanadku intaanu dhammaan inaynu dhammayn doono.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Cumar Sayid, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, iyo sidoo kale Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee jidkani u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanada bariga Afrika.
Waxyaabaha aynu ugu baahi badan imika waxaa ka mid ah isku xidhka magaalooyinka. Sidaa la sheegayna, waddo walba waxay wadataa dhaqaalihii iyo mujtamacaba aad iyo aad bay runtii wax uga beddelaysaa. Wasaarad ahaanna horaan uga qayb qaadanay, mar walbana isagoo wasiirkiina iga dambayn doona wixii karaankeega ah runtii waanu qaadanaynaa. Waddadani, sidaa la sheegay, madaxweynaha iyo wasiirkaba waa u abti, laakiin haddana ka horba waxay ahayd waddo ahmiyad weyn waddanka u leh.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe, xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Weli Axmed Xaaw oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa hadalka isaga dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Degaweyne, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo isagu hogaaminayay wafdiga maanta halkan gaadhay Cabdilaahi Abokor Cismaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen ka xukuumadahaan sida ay uga go-antay bulshada halkan ku dhaqan laga taageero dhammaystirka jidkaasi ay gacanta xilligan ku hayaan.
La socotaan ujeeddada laga leeyahay jidkeenna waxa weeyaan in intaa iyo in ka badanba uu keeno. Dowladdu waxay u leedahay barnaamij dhaqaalaha korintiisa ah iyo jidadka ka leedahay kan iyo qaar kaloo badaniba waa waajibkeeda in ay wax ka tarto oo ay dhisto.
Markaanu eegnay labadii sannadood, sanadkii hore iyo sanadkan, inay muhiim tahay waddooyinka kale ay communitygu gacanta ku hayaanna in gacan laga geysto. Iminka gacan yar baanu idinka soo gaadhsiinay intaan hawshan, laakiin waxaanu jecel lahay inta sanadka ka hadhay inaynu dhammaystirno. Waddadu waa afar, waa bayskii baan imika joognaa, se bayskii baanu joognaa iyo bayskii waxay noo dhimaanay. Waddadu waxay final noqonaysaa markaynu saarno qaybta sare wiirinka ama daamurka. Inta ka horeysa waxay nooga baahanaysaa in kolbadda extir joogtaa lagu hayo. Waxaa qorshaheenu yahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, waan jecelahay inta sanadkan ka hadhay inaynu marka hore isku xidhno Salaxley iyo Qoolcada. Inta qorshaha sanadka 2020-kana waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaynu isku xidhno Salaxley iyo Ina Guuxa. Waxaynu markaa ku dadaalaynaa, insha Allah, maadaamay tahay waddada labaad, inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh inta sare wiirinkana aan qorshahaygu gallo, oo ah in daamurkii sidii loo saari lahaa.
Waxaana xusid mudan in bilowgii koobaad ee dhismaha dariiqa wadada cad lagu guulaystay in wada laamiya lagu dhigo inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa deegaanka Qoolcaday oo masaafaan ah ka yarin 40 kilomitir, taasoo xilligan fudaydisay isku socodka gaadiidka u kala gudbaya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyadoona xilligan carakaawo la dhigay masaafo aan ka yarin 10 kilomitir oo ka bilaabmaysa Qoolcaday ilaa deegaanka Salaxley oo masaafaan isku jira dhowr iyo 20 kilomitir. Waxaana intaa kadib looga sii gudbi doonaa ilaa deegaanka Ina Guuxa ee dhaca xuduudka Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Salaxley.